قسما بمن خلق الشداد طباقا وكسر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha garbaheygo, kusoo dhawaada Weelkii Dunida iyo Waxtarkii Bulshada. Aniga waxaan ahay Xafsa, YouTube-ka aad naga daawaneysana waa Xafsa Channel. Alaha barnaamijkan waxaa idiin soo gudbisaa isla aniga waa walaashin Xafsayid. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan Allah subxaana watacaala idinka baryaa cimri dheer, cibaado suuban Allah idin siiyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Aniga waan fiicanahay, alxamdulilaah. Waxaa inoo socday kitaabkeenii ahaa Baro 100 Xadiis. Hase yeeshee intaan ugudagelin darsigeenii maanta, ugu horeyn haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelka soo booqatay, fadlan subscribe saar. Haddii aad hornool joogtan, like saar, u share garee asxaabtaada. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay: "Waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaaga." Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo darsigeenii 68aad biidnillaah. Bismillaah. Can Anas radia Allahu canhu can innabiy sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam qaal: ina Allaha la yardaa can ilcabdi an yaakula alaklata fayaxmadahu calayha ow yashraba asharbata fayaxmadahu calayha. Rawaahu Muslim. Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu dhahay: Ilaahay wuxuu raali ka noqdaa addoonkiisa marka wax uu cuno Allah u mahadnaqo oo ku shukriya, amaba wax uu cabo haddana Allah u mahadnaqayo. Yacni markaan wax cunno amba wax cabno, waxaa loo baahan yahay inaan Allah u mahadnaqno oo alxamdulilah aan dhahno. Sidoo kale intaan bilaabin cunista waxaynul ka baahan yahay inaan dhahno bismillaah. Marka aan dhammayno oo wax aan cunno amaba wax aan cabno, waa inaan Allah subxaana watacaala u mahadnaqdaa oo ku shukridaa, because Allah subxaana watacaala wuxuu jecel yahay kuwa wax cuna amaba wax caba ee haddana u mahadnaqa oo u shukriya. Addoommadaas ayuu jecel yahay Allah subxaana watacaala. Sidaa darteed walaalayaal, mar walbaba nimcada aad haysato dad baan haysanin, dad ayaa la-san oo aan Allah subxaana watacaala uu u deeqin. Adiga waa lagu weysiin karaa oo waad weyn kartaa sida dadkaas oo kale. Saa darteeda waa inaad mar walbaba Allah subxaana watacaala u mahadnaqdaa. Wax yar hayso amba wax badan hayso, goortii aad cabto wax amba wax aad cunto, waxaas ha ku ahaadaan wax yar amba wax badan, Allah subxaana watacaala u mahadnaq oo ku shukri, dheh: "Alxamdulilah, Allah yow adaa isiiyey oo igu deeqay abaalmarintan oo xaggaada iga timid." Insha Allah waxaad ka mid noqon doontaa addoommada Allah subxaana watacaala uu jecel yahay. Guud ahaan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkayaga maanta. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkayaga. Sidoo kale waad ku mahadsan tahay haddii aad subscribe saartay. Ha ilaawin haddii aad dhamaysatay daawashada muuqaalka inaad like saarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Istacin billaah walaa tacjaz.
قسما بمن خلق الشداد طباقا وكسر الروابي خضرة.